Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in dadka ilaa hadda loo xidhay rabshadihii ka dhacay dalka Itoobiya toddobaadadii lasoo dhaafay ay gaadheen 5000 oo qof. Xogayaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Nigusu Tilahun, ayaa sheegay in dadkaasi sida ugu dhaqsaha badan sharciga la horkeeni doono, sidoo kalena wakhtigan ay xaaladda Itoobiya tahay mid xasiloon oo aanay wax dhaqdhaqaaqyo dhibaatooyin ahi aanay ka jirin. Xogayaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dadkan dowladdu xidhay iyo weliba dad kale oo ay dowladdu ku raada joogto dhammaantooda loo haysto dembiyo ay ka mid yihiin dilal iyo burburin hantiyeed oo goobo kala duwan ah. Waxaana uu tilmaamay in ciidamada qaranku ay difaac ku jiraan, ayna bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin adag oo aan kasoo noqosho lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Master Nigusu waxa uu intaasi ku daray in la sameeyey guddi isku dhaf ah oo heer qarana, kuwaasi oo tegi doona dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada ay rabshaduhu ka dhaceen si ay xogogaal uga noqdaan baaxadda khasaaraha ka dhashay iyo weliba sida ay wakhtigan xaaladdu tahay, kuwaasi oo natiijada ka soo baxdana la wadaagi doona shacabka Itoobiya. Xogayaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sidoo kalena xusay in dadka ilaa hadda la xidhay ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed oo heerar kala duwana, kuwaasi oo lala xidhiidhinayo inay qayb ka ahaayeen rabshadihii ka dhacay Itoobiya. Waxaanu tilmaamay in mas-uuliyiintaasi xidhan cadaaladda loo horkeeni doono. Rabshadihii ka dhashay dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa, waxa ay dowladdu jartay adeegii internetka. Xogayaha oo arrintan la weydiiyey waxa uu sheegay in khadka internetka loo jaray sababo amni awgeed, markay xaaladdu degtana dib loo soo celin doono. Rabshadaha ka dhacay Itoobiya ee loo xidhxidhay dadka gaadhaya 5000 oo qof ayaa ka dhashay kadib markii magaalada Addis Ababa lagu dilay fanaan caan ah oo Itoobiyaana oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa, kaasi oo ilaa hadda aan la garanahayn cidda dishay. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.